Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay in wada sheekaysi qaybta 19aad. Marka hore casharka waan akhrinaynaa, kadibna gadaalan ka sharxaynaa. Ila soco, waa muhiima casharkeena. Okay. Fatuma: Mom, I'm home. Mom, I'm home. Mrs. Hawa: How was school? How was school? How did you do on the test? How did you do on the test? Fatuma: School was okay and I did great on the test. And I did great on the test. Mom, I was so worried about that test, but now I feel happy. What a relief. Mrs. Hawa: I am glad to hear that. You have been studying so hard the past few weeks. Now you can relax and enjoy life. Fatuma: What are you cooking, Mom? Mrs. Hawa: I am baking cakes. I am baking cakes. Okay, waan sharxaynaa marka. Fatuma waxay tiri, "Mom, Mom, hooyo, I'm home, guriga ayaan imid. Mom, hooyo, I'm home, guriga ayaan imid." Mrs. Hawa waxay tiri, Mrs. Hawa waa Fatuma hooyadeed waa. Waxay tiri, "How was school?" Iskuulka ka waran, siduu ahaa? How was school? Iskuulka siduu ahaa, ka waran. Yani warbixin iga sii, iskuulka ka waran xaaladiisa, siduu ahaa? How did you do on the test? How did you do on the test? Yani iiga waran testiga siduu ahay. How did you do on the test? Imtixaanka sideed u soo gashay, iiga waran. Okay. Faatimo waxay tidhi, "School was okay." Iskuulka wuu fiicnaa. And sidoo kale, "I did great on the test. I did great on the test." Imtixaankana si wacan baan uga baxsaday, si fiican baan uga baxsaday. I did great on the test. Imtixaankana si fiican baan uga baxsaday, si wanaagsan baan uga baxsaday. Mom, hooyo, I was so worried about that test. Hooyo, I was so worried, aad baan uga walwalsanaa, about that test. Imtixaankaas aad baan uga walwalsanaa. But, laakiin, now, hadda, I feel happy. Waxaan dareemayaa farxad. Hadda waxaan dareemayaa farxad. What a relief. What a relief. Maxaan ka raystay. Maxaan ka raystay. Yacni relief mar waxaa la dhahaa gargaarid, sidoo kale caawimaadna waa la dhahaa, laakiin hadda waxaa waaye hadda waa raysasho, waxaad ka raysatay. What a relief. Maxaan ka raystay. Okay. Mrs. Hawa waxay tidhi, "I am glad to hear that." Waan ku faraxsanahay inaan maqlo arrintaas. I am glad to hear that. Inaan maqlo arrinkaas waan ku faraxsanahay. You have been studying. Weli Mrs. Hawa hadalkeeda way sii wadataa. Waxay tidhi, "You have been studying so hard the past few weeks." Isbuucyadii lasoo dhaafay aad ayaad u dadaalaysay. You have been studying so hard. Si adag baad u dadaalaysay. Si adag baad wax u baranaysay, yani u dadaalaysay, the past few weeks. Isbuucyadii lasoo dhaafay. Now, hadda, you can relax. Waad nasan kartaa hadda, and enjoy life. Noloshana waad ku raaxaysan kartaa. You can relax and enjoy life. Hadda iska naso, iskana raaxayso. Faatuma waxay tidhi, "What are you cooking, Mom?" Hooyo, maxaa karinaysaa? Hooyo, maxaa karinaysaa? Mrs. Hawa waxay tidhi, "I am baking cakes. I am baking cakes. Waxaan dubayaa doolsho. Baking waa dubid. I am baking cakes. Waxaan dubayaa doolsho. Okay. Marka waxay la tahay in la fahmay. Hal maraan soo dulmaraynaa reading, akhris ahaan. Okay, waan akhrinaynaa hal mar. Fatuma: Mom, I'm home. Mrs. Hawa: How was school? How did you do on the test? How did you do on the test? Fatuma: School was okay and I did great on the test. Mom, I was so worried about that test, but now I feel happy. What a relief. Mrs. Hawa: I'm glad to hear that.
You have been studying so hard the past few weeks. Now you can relax and enjoy life. Fatuma: What are you cooking, Mom? Mrs. Hawa: I am baking cakes. Okay. And relax waa nasasho. Relax waa nasasho. Enjoy waxa waaye enjoy life, nolosha ku raaxayso. Waa raaxo waa enjoy. Maxaa kaloo nagu cusub new wordska? Baking waa dubid ama dubis, wax la dubayo. Halkaan kusoo gabagab. Testna waa exam, waa imtixaan. Okay, halkaan kusoo gabagabinaya casharkeena. Inuu casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.